Mar walboon dhiiqaystana waa mar aniga xagga reerka layga soo maro. Mar walbo aniga dhiiqaysto waa mar xagga reerkayga layga soo maray, xagga qabiilkayga niyo. Fucking qabyaaladiistaana niyo. Laakiin halkaa ooma joogo qof bila aadana noloshiisa inaan ka xumaado, inaan foosto ku soo riixo, inaan ceebeeyo, inaan caayo. Ani waxaabaan u arkaaba qofka haddaan aan macnaha ka masayrayo oo aan dhahayo qofkan seed ku ceebaysa, waxaaba aaminsana qofku qof iga fiican buu noqonayaaba. Saas darteed qofku hadduu iga taajirsan yahay iyo hadduu iga faqiirsan yahay, bannaankan ka maraa. Ma waco, ma caayo, kuma mashquulo, horeyba u socdaa. Waxaan arkay aniga gabadh hadda Daarooda, gabadh Daarooda gamekay ciyaartaa. Gabadhaas gamekay ciyaartaa, soydana way ciyaartaa. Daraad markaan East gameka la ciyaaraya waxay tiri, "Aniga East baan la jiraa, Xuseen waa necbahay, aniga East baan la jiraa," bay lahayd. Wallaahi haddaan magaceeda idiin sheego, waa gabadh caana, waa gabadh caana haddaan magaceeda idiin sheego. Laakiin reerka ay ka dhalatay waa reer aan ixtiraam u hayo. Fiiri meeshaa ka fikirayo, macnaha qabiilka ee iyada ka soo jeedaan ixtiraamaya. Waxay lahayd, "East baan rabaa inuu badiyo." Gabadhii saa dhahaysay qolkaygay saarayd, daaqadayday saarayd, saasay ii leefleefaysay. Anigii ay iga soo horjeeday markay ogaatay inaanan warba ka hayninba inay inacab tahay iyo inaan jeclahay iyo inaanan ogeyn inuu Ilaahay abuuriyo in kale, inaanan warba ka haynin markay ogaatay, iyadaa iskeentay, daaqadana isaarayd, anay saa ii leefleefaysay. Ana waxaan aqaanaa sida dadka loo bahdila aqaanaa. Aniga am fucking professional. Qof hadduu ixanto ama uu wax idhaho, maba u jawaababa. Shib dadkan u jawaabo waa yar yihiin. Cashirkan waa idin anfacayaa, qaata. Wallaahi bilaahi waa talo, ma garanaysaa? Idinkuna waxbaad ii sheegi kartaa, anna waxbaa idiin sheegi karaa, because qofka bini aadanka ah waa inuu waxna ku yeeli karo, waxna ku tari karo. Gabadhii iga soo horjeeday shib yamtaan u galay, daaqad baan isku aragnay, waan ka waalay. Way isalaantay, wuu kaa qaadi mayna islahayn, si qurux badan baan oga qaaday. Leefleef unbay bilowdayba, carab intaa la eg. Because ha iloobin, salaantu waa waajib, gaal iyo islaamba. Qofku hadduu ku salaamo waa laga qaadaa. Way igu uunsanaysa, wiig dhan bay igu uunsanaysay. Daaqad bay igu imaatay, way isalaantay, waan ka qaaday. Maadaama oo aan salaanta ka qaaday, way iisoo xero gashayba, xeraday soo gashay. Waxayba istiriba, ninkaan waxba ma oga, ninkaad ku dhiiqaysanaysay waxba maba ogaba, baxoo qolkiisa tag bay tiri. Qolkaygay timid. Hadda inay idaawanaysaa laga yaabaa, way shakisan tahay, wuu ku fahmay isleedahay. Hadda inay hoos joogtaa laga yaabaa. Ii kaadii aan eega inay hoos joogtee. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaaho ay maqnaato, ilaaho ay qolka ka maqnaato. Inaysan joogin baa laga yaabaa. Saddex qof ay isku magac yihiin baa jooga, laakiin iyada hadda ma joogto. Ilaa hadda waxay u haysataa inaanan waxba ogeyn. Waa qoftii aniga mindida igu jarjaraysa, inaanan waxba ogeyn bay moodaysaa. Waxaa maxaan ku gaadhay? Aniga samirkaygaan ku gaadhay. Hadday iga arki lahayd inaan necbahay, hadday iga arki lahayd inaan ogaaday inay icaayisay, way carari lahayd, fakatax bay dhihi lahayd. Ilaa hadda ma dareensiinin. Wallaahi inta qof ee i xumaysay ee aan iska dhigay inaanan ogeynba. Qof baan arki maanta isagoo igu dhiiqaysanaya, moogta qof igu dhiiqaysanaya arki, daaqad isagoo saaran baan qurux qurux ku dhufanba, waaba waaliba. Isagii toddobada beri caayi, hal qurux quruxaan ku dhufanba. Soo isdhihiba, alla kan waxbaba ma ogaba, wax uu ogyahay ma laha. Ayna waa ogahay. Waxaan rabaa jilbahayga inuu imaado. At the end of the day waxaan rabaa jilbahayga inuu imaado. Uuna imaana, hal qurux quruxaan ku keenaa, hal qurux qurux oo shirqool ah.
Daahir Calas, waa ku salaamayaa. Foostada aad Khaalid ku soo riixday wax shaqaynaya maaha. Taliye, 20 iyo waxaad soo riixday 57 foostaad soo riixday, 57 foostaad soo riixday. Khaalid waxaad ku soo riixday foosto gaalnimo ah, haddana foosto khaniisnimo aad ku soo riixday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taliye, waad waashay dadkii. The greatest of all karbashna waa aniga, the greatest of all foostana waa adiga. Dee mataqaanaaye ninkaas diintana waad ka saari gaadho, waa gaal baa tiri. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshaan asxaan la iskuma hayo. Qorigaygu markuu dhaco darandoori u dhacaan maqli jiray. Wax la isu reebanayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wallaahi bilahi tallah, anu halkaasaan joogaa. Intaasoo qof oo lacag haystaan aqaanaa oo taajiriina, anu maskiin baan ahay. Waxa la iigu soo diray WhatsAppka ma laha. Waan eegay, waan soo kontaroolay, wax cusub oo la ii soo diray oo WhatsApp ah ma jirto. Wallaahi ani qof iga maskiinsan, ani qof iga maskiinsan halkaan ma joogo. Wallaahi qof ani iga daacadsan oo TikTok jooga maba arkinba aniga. Waryaa, dhegayst, giftarada aniga ila dhashay maalin walba shisheeyahay cimaamadaan. Kuwa ani ila dhashay giftarada ah maalin walba shisheeyahay cimaamadaan. Maan foosto ku soo riixo? Waa gaalo mandhaho, waa jadaal baa dhalay mandhaho. Lacagta ayagaa iskale. Tolnimada naga dhexaysa, qabiilnimada naga dhexaysa, wanaagga naga dhexeeya. Haddaa qof kastoo ogaadeena oo qadeeyaba aan foosto ku riixo, yaa berri tol ii noqonaya aniga? Yaa aniga berri tol ii noqonaya? Waxaa la ii soo diray tan video baa la ii soo diray, video baa la ii soo diray. Maya, tan Photoshop ma aha, waa caadi. Waan qaatay tan. Tan maaragtaa, waan qaatay. Laakiin yaa keenay waxaan? Alla Ilaahayow, ani haddaanan dadka masaakiinta aanan caawin lahayn maalin walba, haddaanan aniga dadka masaakiinta caawin lahayn, waa horaa la i ceebayn lahaa. Laakiin Ilaahayna waa ay ilaashadaa masaakiinta, ducadooda halkaa ku jooga. Dadkaas aan kolba $400 u ururinay, maarata, kolba $300 aanu ururinayo, kuwaas ducadoodan halkaa ku jooga. Maamooyin, ubad, waayeel, qaar dhuunta tuuba aan ka bedelo, mid isbitaal aan ka bixiyo, kuwaasaan ducadooda ku joogaa. Bersanti igama soo galo, kama ballaariyo, libaax laguma diro, lacag kaashaanu ururiya, way qaataan. Kuwaasaan ducadooda ku joogaa. Ilaahay hadduu ummaddan kaa adeejiyo, waa kuu dhammaatay. Ilaahay hadduu ummaddan kaa adeejiyo, waa kuu dhammaatay. Teeda kale, anigu waan u fiirsaday, qof walboo la ceebeeyo waa qof isagu dadka ceebtooda raadin jiray. Wallaahi waa u fiirsaday. Haddaad dadka ceebaysid oo dadka aad dabageshid, waa lagu dabagelayaa. Weligii aniga qof ma dabagelin. Fiidiyowgan hadda la ii soo diray, fiidiyowgan hadda la ii soo diray, waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah. Alaab buu gadanayaa, alaab waaweynka ah buu gadanayaa, kama qasna. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa keenay? Yaa duubay? Aniga xalay gabadha la yidhaahdo Triga, Triga aniga xalay ii yimaatay, waan soo dhoweeyey, hal sawir baan wada gallay, nabad ba igaga tagtay. Nabad. Anu foostana ima soo gasho, foostana ani igama baxdo. Walaalnimaan u soo dhoweeyey, hal sawir baan gallay, iyadoo caafimaad qabtay halkaa ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahu kuwaan weliba aniga Ilaahay baa kuwaan iga haya, qofka loogu neceb yahay baan ahay. Ilaahay baa aniga kuwaan iga haye, qofka loogu neceb yahay baan ahay. Laakiin Ilaahay qofku ilaashado waa ilaashan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Kii horeba beenba, fiidiyowgii horeete Beenba kan waa caddayn caadiya. Ilaahaan ku dhaartay, kan waa caddayn caadi ah. Anaa ku dhaaran kara kan inuu caadi yahay. I know Photoshop, I know waxaas dhan anuu aqaana, laakiin videogan waa video caadi ah. Laakiin anu waxaan ka nabadgalay, waryaada, anu waxaan ka nabadgalay inaanan qofna ceebaynin, qofna lacagtiisa ku qabsanin, qofna inaanan dulmaynin. Ahay, fiiriya, aniga shalay game baan ciyaaray, laba libaax baa laiga badiyey, laba libaax baa laiga badiyey. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin Xuseen Oji maxaa looga badiyey, inaad isdhahdaan baa laga yaabaa. Giftarro waa ila dhasheen, giftarrana anigu way ag joogaan. Giftarradaas aniga ila dhashay ee aniga shalay ii ciyaari waayey, maanta haddaan dhaho waa gaalo oo aan diinta ka saaro oo aan caayo oo aan sii fogeeyo, maxaan faa'iidayaa? Laakiin maalin waxaa imaan doonta ay fahmi doonaan inaan ahaa geesi garab waayey, nin aqli badan, nin tol jecel inaan ahay. Maalin bay ogaan doonaan. Lacagtooda meeshay doonaan ha ku bixiyaan, meeshay doonaan ha la aadaan, ha ka khasaarto. Maalin bay ogaan doonaan inaan nin rageed, nin rageed dhalay oo tolnimo jecel inaan ahaa. Laakiin lagama yaabo lacagtooda inaan ku caayo, because waa in adeerkay.